Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idinla wadaagi doonaa Puntland oo ku dhawaaqday go'aan uga sii daraya xiisada kala dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa kaloo aad maqli doontaan ra-iisul wasaare Xamse oo gaaray Dhuusamareeb. Waxaa kaloo aan idinla wadaagi doonaa Somaliland oo war ka soo saartay shacabkii lagu laayay Ari Cadde ee soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garee, asxaabtaada la wadaag, aragtidaadana inoogu soo gudbi qaybta faallada. Mahadsanidiin. Wasaaradda amniga maamulka Puntland ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay shir ku saabsan amniga deegaanada maamulkaas, waxaana ay ku dhawaaqday go'aano xasaasi ah oo uga sii dari kara xiisadda siyaasadeed ee haatan kala dhexaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ugu horreyn, Puntland ayaa deegaanadeeda ka mamnuucday siyaasiyiinta iyo saraakiisha federaalka, waxayna sababta ku sheegtay inay ka hortegayso in la qalqalgeliyo amniga deegaanada maamulkaasi. Dadka magacaaban ee darajooyinka iyo xilalka ka haya dowladda federaalka oo raba inay qas iyo dhibaato ka abuuraan Puntland kama soo geli karaan dhammaan xuduudaha iyo garoomada Puntland, ayaa lagu yidhi go'aankaasi. Puntland ayaa si toosa dowladda Soomaaliya u eedeysay inay hub ku daabulayso deegaano ka mid a maamulkaas, iyada oo sheegtay inay ka dejinayso garoomada, waxayna digniin u dirtay diyaaradaha taga deegaanadaasi. Waxaan dowladda federaalka uga digaynaa hubka sharci darrada ah oo ay ku soo daabulayso gudaha deegaanada maamulka Puntland kana soo dejinayso garoommada. Sidoo kale waxaan uga digaynaa in aysan diyaaradaha soo qaadin hub sharci darro ah. Diyaaraddii soo qaada wixii soo gaara ayada ayaa mas-uul ka ah, ayaa mar kale lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda amniga ee maamulka Puntland. Sidoo kale Puntland ayaa deegaanadeeda waxa ay ka mamnuucday in dhaqdhaqaaq ay ka sameeyaan maleeshiyaadka hubaysan, sidoo kalena ciidamo laga qoro halkaasi. Waxaa la mamnuucay in ciidamo maleeshiyaadda Puntland laga dhex qorto. Ciddii qorta iyo maleeshiyaadkaas waxaa laga qaadayaa tallaabo sharci ah, ayaa lasii raaciyey bayaanka ka soo baxay wasaaradda amniga ee maamulka Puntland. Si kastaba haatee, go'aanka ka soo baxay maamulka Puntland ayaa u muuqda mid uu maamulka Puntland oo xiisad siyaasadeed kala dhexaysa hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya uga hortegayo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay dowladdu ka samaysay deegaano ka tirsan maamulkaasi, xilli maalmihii ugu dambeeyey ay waday qorshe lagu doonayey in dib loogu howlgeliyo cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga oo horey ugu sugnaa deegaanadaasi. Haddaba war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda amniga maamulka Puntland ayaa u qornaa sida tan. War-saxaafadeedkan wuxuu ka soo baxay shir lagu qabtay xarunta dhexe ee wasaaradda amniga ee maamulka Puntland oo ay isugu yimaadeen guddiga amniga dowladda Puntland oo ay wehelinayaan wasaaradaha xiriirka la leh amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda warfaafinta, waxayna soo saareen qodobada hoos ku xusan. 1, gaari tignika ah oo ay wataan maleeshiyaad sharci darro ah kuma samayn karaan gobollada Puntland wax dhaqdhaqaaq ah ama isu socod ah. Dhaqdhaqaaqa ciidamada Puntlandna waxaa loo xil saaray saraakiisha xukunta si ay u xakameeyaan. 2, waxaa la mamnuucay in ciidamo maleeshiyaad ah Puntland laga dhex qorto. Ciddii qorta iyo maleeshiyaadkaas waxaa laga qaadayaa tallaabo sharci ah. 3, dadka magacaaban ee darajooyinka iyo xilalka ka haya dowladda federaalka oo raba inay qas iyo dhibaato ka abuuraan Puntland kama soo geli karaan dhammaan xuduudaha iyo garoommada maamulka Puntland. 4, cid kasta oo ku howlan fal burcadbadeed waxaa laga qaadayaa tallaabo sharci ah. Iyaga iyo qalabka ay ku howlgalayaan ciidamada ammaanka waxay ku amran yihiin in ay soo qabtaan. 5, dhammaan Puntland waxaa laga mamnuucay tahriibta. Haddaba si xal waara loo helo, waxaa la xirayaa xafiisyada dadka dhoofiya iyo doomaha lagu dhoofiyo. Ciddii lagu qabto iyadoo tahriibinaysa ama dad tahriibinaysa waxaa laga qaadayaa tillaabo sharci ah. 6, waxaa reeban in gudaha Puntland lagu qabto shirar lagu waxyeelaynayo. Ciddii ku qabataana tallaabo sharci ah baa laga qaadayaa. 7, waxaan dowladda federaalka uga digaynaa hubka sharci darrada ah.
Oo ay ku soo daabulayso gudaha deegaanada Puntland kana soo dejinayso garoommada. Sidoo kale waxaan uga digaynaa in aysan diyaaraduhu soo qaadin hub sharci darro ah. Diyaaraddii soo qaada wixii soo gaaro ayada ayaa mas-uulka ah. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Puntland, halkaas oo ay ku soo dhoweeyeen Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad iyo mas-uuliyiin kale oo isugu jiray heer federaal iyo heer dowlad goboleed intaba. Ujeedka safarka ra-iisul wasaaraha ayaa la xidhiira sidii loo dhammayn lahaa khilaafka ka taagan doorashooyinka, wuxuuna la kulmi doonaa Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor si loo soo afjaro xiisadda labada dhinac. Safarkan ayaa horey loo sii qorsheeyey, iyada oo Galmudug ay si weyn ugu diyaargarowday soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa. Sidoo kale ammaanka ayaa aad loo adkeeyey, iyada oo ciidamo dheeraad ah la dhigay meelaha muhiimka ah ee Dhuusamareeb si ay u sugaan amniga guud ee magaaladaasi. Waxaa sidoo kale magaalada horey ugu sugnaa agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad oo wadahadallo dhowr wareeg ah la galay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kuwaas oo looga hadlayay xiisadda siyaasadeed ee taagan, gaar ahaan arrimaha la xidhiira doorashooyinka. Wararka ayaa sheegaya in dadaalada socda uu sidoo kale ka qaybgeli doono ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre si loo qanciyo Qoorqoor, kadibna doorasho qof iyo cod ah looga qabto deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Wadahadalladan ayaa lagu soo warramayaa in isfaham horudhaca laga gaaray, islamarkaana ah dhammaystirkooda uu goobjoog u ahaan doono Xamse Cabdi Barre, iyada oo kadib qorshuu yahay in doorasho toosa laga qabto deegaanada maamulka Puntland. Villa Soomaaliya ayaa doonaysa in isbeddel siyaasadeed laga sameeyo Galmudug, islamarkaana doorashada madaxtinimada Galmudug ee la qabanayo bisha Julaay lagu doorto musharax ka imaan doona urur siyaasadeedka JSP. Waxaa aad loo hadal hayaa in musharaxaasi noqon karo ganacsada Liibaan Axmed Xasan haddii uusan isbedelin mowqifka taageerada madaxtooyada ee ku aadan ninkaasi. Si kastaba haatee, dadka reer Galmudug ayaa isha ku haya xiisadda taagan oo ay garowsan yihiin inay khatar dhab ah ku tahay jiritaanka maamulka Galmudug, islamarkaana ay sii kala fogeyn karto bulshada maamulkaasi. Guud ahaana daawadayaal, warbixinteennii inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbisa qaybta faallada. Mahadsanidiin.